TV.
Thailand, gaar ahaan caasimadiisa Bangkok, ayaa waxaa ku nool malaayiin qof oo kala duwan, kuwaasi oo ugu nool siyaabo kala duwan. Thailand ayaa waxa ay caan ku tahay cuntada, taasi ood arkayso cuntooyinka amase goobaha cuntooyinka lagu iibiyo oo kuyuu dheeraada loogu jiro. Sidoo kale waxa ay aad u xiiseeyaan cuntooyinka ay iyagu soo saaraan. Thailand ayaa waxa ay hodan ku tahay wax soo saarka dhanka obareeshinada, qaliimada caafimaadka iyo sidoo kale wax soo saarka dhanka beeraha. Wadankan ayaa aad waxaa looga jecel yahay dhiraha ay iyagu la soo baxaan, kuwaasi oo u badan isticmaalka dhirta. Cuntooyinka ay isticmaalaan dadka Thailand ku nool ayaa waxay u badan yihiin cuntooyinka seafoodka badda iyo sidoo kale cuntooyinka xawayaanada ay ka mid yihiin hangaraaraca, maska iyo sidoo kale xawayaano kale oo kala duwan, balse waxay aad u jecel yihiin cuntooyinka ay la soo baxaan. Suuq ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Bangkok ee laga soo adeegto, kaasi oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Suuqan Mune, balse magaca suuqu uu yahay Samsig, ayaanu booqasho ku tagnay, kaasi oo la kulanay waxyaabo kala duwan oo aad u badan oo ay cunaan iyo sida oo kale siyaabaha loogu nool yahay suuqaas iyo sida wax loo kala iibsanayo. Suuqan ayaa habeen iyo maalinba shaqeeya, kaasi oo lahayn waqti u gaara. Thailand ayaa waxa aad looga qiimeeya amase aad looga jecel yahay farxadda, qosolka, dhoola cadeynka, iyada oo ad arkayso malaayiinka qof ee ku nool iyaga oo wada faraxsan oo wada qoslaya. Waxaana sida oo kale ay caan ku yihiin waqtiyada ay shaqooyinka ka soo baxaan inay fadhiistaan goobaha nasiimada ee lagu nasto, kuwaasi oo xaafad waliba leedahay goobo gaar u ah oo lagu nasto. Goobahaasi ayay fadhiistaan iyaga oo cuntooyin kala duwan sida. Dadkan ayaa waxay aad u jecel yihiin cuntooyinka. Markii aad indhaha ka qaadana waxaad arkaysaa iyaga oo mar walba wax cunaya amase cunto iibsanaya. Sida oo kale waxaa kuyuu dheeraada loo galaa goobaha cuntooyinka laga iibsado, si gaar ahaan cuntooyinka fudfudud ee banaanada loo qaato, taasi oo sababtay inay markasta la afka wax ku hayaan amase ay wax cunaan ayaa waxay tahay cimilada wadanka oo aada u xun, taasi oo keentay inay markasta wax cunaan si ay awoodooda iyo difaacooga ay u ogaadaan. Sida oo kale waxay jecel yihiin dalxiiska iyo sida oo kale warwareega, iyagoo dhanka jimicsiga iyo exercise-kana aad ugu badan. Waxaad arkaysaa guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee Bangkok, gaar ahaan haywiyada, iyaga oo jaama. Wadankan ayaa waxaa ka jira jaamam aad u badan, kaasi oo ay ku sababtay in la raaco doonyo. Wadankan ayaa waxaa ka jira jaam aad u tiro badan, jaamkaasi oo dhananka qaar culays badan ka soo saara dhex socodka suuqyada waaweyn ee magaalooyinka, balse waxaa ka shaqeeya doonyo, doonyahaasi oo loo raaco goobo kala duwan oo ka tirsan xaafadaha amase suuqyada waaweyn ee Bangkok. Doonyaha ayaa guud ahaanba waxaa la xidhaa 8da habeennimo wixii ka dambeeya, taasi oo ay wadankan ay aada ugu badan yihiin xawayaanadu, iyada oo xaalad amni loo kansalo wixii 8da ka dambeeya, dhulkuna uu madow isku bedelo. Thailand ayaa waxaad ku arkaysaa guud ahaanba dadweynaha ku nool iyaga oo meelo badan amase meelo badan kuyuu ugu jira, waxaana ku nool dad aad u tiro badan. Warbixintan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno, Horn Cable TV.